Siyaasi Maxamed Hagi oo ka tirsan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa ka dareen celiyey isku shaandhayntii uu sameeyey madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale waxa uu siyaasigu tilmaamay cidda ku habboon ee hanan karta jagada wasiirnimo ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, iyadoo uu sheegay in wasaaradda arrimaha dibaddu ay tahay wasaaradda ugu muhiimsan ee ay tahay in qaranku awood badan saaro si siyaasadda arrimaha dibaddu u noqoto mid furfuran.
Haya ee talada loo dhiibay ee la doonayay inuu waddanka wado, hay-adka dowladda iyo hay-adka qaranka ee uu doonayo inuu hawshaa ku fuliyo, inuu wax ka bedel iyo isku shaandhayn ku samayn karo weeyi. Waa mid caadi oo adduunyada o dhan ka jirta weeyi. Madaxweynahana dee sanad buu hadda joogay Etoobiya, adigii ogaayo, isagoo 4 bilood jooga buu bedel sameeyey golihiisii wasiirada oo dhan. Madaxweyne Muuse wuxuu sameeyey isbedel aad u kooban buu sameeyey, wasaarado muhiima oo aad u waaweyn arrimaha dibadda iyo waxbarashada iyo maaliyadda ay tahay ayuu ku sameeyey. Marka isbeddelku waa mid uun dastuurku waafaqsan oo sax ah. Arrinta deg deg markay noqoto, walaal, waxa weeye muddo sanada waa tijaabo wanaagsan weeye. Muddo sanada, muddo 10 bilooda waad ogtooda Etoobiya aniga kuu sheegay muddo aad u kooban baa lagu bedelay. Marka wax deg degoo fara badani kaa muuqdaan, waana in qiimeyn ku filan lagu samayn karayey gole wasiiro haddii markaa madaxweynuhu u baahdo. Institutionkan wasaaradda arrimaha dibaddu mar walba waxuu inooga baahan yahay, anuusan arko in aad loo kobciyo, aad loo dhiso, aad loo xoojiyo oo waxyaabaha mandaqada ka dhacaya iyo inaga oo u baahan marka horeba wasaaradda arrimaha dibadeed si wanaagsan u shaqaysa. Waayo dalkeena waxa ugu waddamada kale waynu uga baahi badannahay wasaaradda arrimaha dibadda markay noqonayso, waynu uga baahi badannahay oo dee ictiraafkii iyo aqoonsigii ummaddu ay haysata ma haysano, waana wasaaraddii laga rabay inay ictiraafkii iyo aqoonsiga keento waddankana u baahan yahay. Taas waa mid weeyi. Talabaadna waxa weeye inay dhisnaato, weynaato, kobcdo, si xidhiir wanaagsan oo caalamka ay u samayso, oo adduunyadu maanta waxa weeyaan way isku tagtay. Regionalization baa jira, economic integrations waxa la yidhaha baa jira, dhaqaale ahaan in layska kaashado, siyaasad ahaan in layska kaashado, amni ahaan in layska kaashado adduunyada. Waana wasaaraddii abuureysay jawiga noocaas ee wanaagsan adduunyada si aynula macaamil lahayn samaynaysa weeye. Marka wasaaraddaas horta waa waxa weeyaan ahmiyaddu inay wasaaraddu dhisan tahay weeye. Labada shakhsi ee isbedelay, Sacad waxa uu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda muddo 3 sano iyo saayid aan jeclahay inuu ahaa. Shaqo fara badan uu qabtay runtii, wax badanna way dhinaayeen. Ninkan cusub isaga waynu eegi doonaayo, dee qiimeyn kari mayno, laakiin waxaa looga baahan yahay wasaaraddu markii hore may joogin meesheedii, waana siduu madaxweynuhu u ogaaday inaanay meesheeda joogin uu Sacad looga soo bedelay ee cid kaloo cusub loogu bedelay. Marka waxa wasiirka cusub la gudboon inuu waxyaabihii faraha badnaa ee dhinnaa wasaaradda ka dhinnaa ee ahaa dhismaha wasaaradda lafteeda, si ay wasaaraddan u noqoto wasaarad dalka awoodi karta inay ictiraaf u doonto, inay xidhiidh caalami wanaagsan u doonto, inay saaxiibo badan u doonto, inay iskaashiga caalamiga wanaajiso oo ammaanka iyo dhaqaalaha iyo siyaasaddaba ka shaqayso ayaa loo baahan yahay. Marka dhismahaasaa looga baahan yahay wasiirka cusub. Dee wax aynu ku qiimeyn karnaana ma jiro hadda oo wasaaradda uu ku cusub yahay kolley. Wasaaradda arrimaha dibadeed waxaa looga baahan yahay qof diblomaad ah oo akhlaaqadiisu aad u wanaagsan tahay, degan oo xasilan, yaqaana xidhiirka caalamiga adduunyada wax ka yaqaana, dalalka adduunka wax ka yaqaana, isla markaana kasban karaa ama fikir weyn la iman karo adduunyada si u socoto dhaqaale ahaan iyo ammaan ahaan iyo mandaqada uu ku nool yahay si u socotona si wanaagsan u garanaya, baahida dadkiisa iyo yaqaana waxa waddankiisu u baahan yahay si wanaagsan u yaqaana, oo adduunyada u iibgeyn karaa waxa waddankiisa ka dhigi kara attractive, wax adduunyada u soo jeedsato oo ay la macaamisho ka dhigi karaa. Marka waa nin looga baahan yahay karti ballaadhan, furfurnaan badan iyo edaab iyo akhlaaqad iyo aamusnaan fara badan looga baahan yahay.
Sadaam Waaya Arag, telefishinka Saab, Hargeysa.